يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waa darsigeenii 22aad siirada kitaab duruusteena siirada Alfusuul fi siirati rasuul. Wuxuu sheekhu inoo soo tilmaamay dagaalkii Beder dagaal ka dambeeyey oo qaswatu Bani Sulaym la yidhahdo oo weli aan dhicin, oo bimacnaa wax dagaali aanu dhicin, laakiin nebigu sal ly slam uu ugu talagalay reer Bani Sulaym inuu ku duulo inay dhacday. Abu Sufyaan oo dhaartay oo ku dhaartay inaanu madaxa biyo taabsiin oo aanu maydhan jeeroo nebiga uu ku duulo. Abu Sufyaan 200 oo faris yuu soo kaxaystay. Fa nasala, wuxuu degay daraf alcurayd, meesha daraf alcurayd. Daraf alcurayd waa meel magaalada Madiina waxa weeye ka xigta waqooyi bari kaga beegan oo magaalada Madiina u dhow, waana doox yar kokoonaha Madiine ku yaalla. Hadda masjid baa ku yaalla, masjidu yanaa waxa weeye markaasi la yidhaahdo waxa weeye Daraf alcurayd oo loogu magac daray meesha baa ku yaalla. Waadigaa ayuu soo gaadhay Abu Sufyaan oo uu yimid. Wa baata laylatan waaxida, habeen qura ayaa uu u hoyday fii Bani Nadiir, reer Bani Nadiir. Reer Bani Nadiir waa garanaynaayo, waynagii soo marnayoo waxa weeyaan waa qayb iyo qabiil ka mida Yuhuudda. Yuhuudina magaalada koonayaasheeda ayay u badnaayeen, beerahoodu magaalada waa ka baxsanaayeen. Qabiil badan oo ka mida Yuhuudda ama reero badan oo Yuhuudda ka mid a. Marka wuxuu hoyday ninka dhaa cinda Salaam binu Mishkam, ninka la dhahda agtiisuu habeen u hoyday. Waxa weeye markaasi maxaan ku dhahdaayey Abu Sufyaan. Fasaqaahu, waa waraabiyey ninkaasi Abu Sufyaan. Wa batana lahu, waanu ka dhergiyey ama waa uu uga warramay min khabari naas, dadka warkoodii, saxaabada warkoodiina waa u sheegay. Uma asbaxa fii asxaabihi, kaasuu dabeedna u soo hoyday, habeen la joogay. Dabeedna wuxuu waagu ugu bariyey ciidamadiisa dhexdooda markuu khabarkii warkii soo helay. Wa amara, wuxuu amray in la gooyo timirta qayb ka midoo. Faqutica, waxaa la jaray ama faqataca, wuxuu gooyey Abu Sufyaan, biamrihi baa lagu gooyey amarkiisa, aswaaran min annakli, wuxuu gooyey geedo timir ah. Aswaartu waa jamcu sawr baa la yidhahdaa. Sawr mufradkeedu waa sawr, waana jamac. Culimada qaar waxay dhahan waaxid male lafdigiisu, oo aswaar lafdigiisu waaxid ma laha. Marka waa geedo timir ah ayuu gooyey. Wa qatala rajula min alansaar, nin ansaarta ka tirsanna waa dilay. Wa xaliifan lahu, iyo nin ninkaa heshiis kula jiray oo la ahaa xilfi ama gaashaanbuur la ahaa. Uma kara, dabeedna waa rogaal celiyey, raajican xaalo u yahay mid laabanaya. Marka dhaqdhaqaaq ma samayn, waa cadho burbur oo beerihii asxaabta rasuulka qaar lahaayee buu qaar gubay, waxbuu kharkharaabiyey. Saxaabigaasoo cidlo uu ka helana waa dilay. Dabeedna firxad buu sameeyey, uu firxaday. Culammada khasawaadka ka warrantaa waxay yidhaahdeen ciidamada dagaalada galaa aqsaam bay ahaayeen bay yidhahdeen. Qaar dagaal looguma talagelina, waxaa loogu talagalay rucb iyo takhwiif, in magaalada gudaheeda dad ay ku laayaan, dabeedna ay si dhuumasho uga soo baxaan, iyagoo la tusayo ana hada albalad ama qaryada iyo tuulada iyo magaaladaasi laysat biamaan, aanay ammaan ku sugnayn. Inta badanna gaalada way samayn jireen taas, macnaha inay saacadday doonaan wax fulin karaan. Gaaladii hore way samaynaysaa, tamaantuna way samaysaa. Soo sidaa ma ya diyaarad bay iska soo kicinayaan, kuwan madarolis baa la dhahdaa, kuwa bilaa wadaha ah bay iska soo kicinayaan, markaasay iska duqaynayaan magaalo xaafad, dam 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 dam, dhowr bay ku dilayaan ama qaar bay qaadanayaan, intay baarashuud ku soo degaan bay haf ka siinayaan dhowr qof. Maxaa waa fariin, markaanu doonaan idin qaadan karnaa weeye, is ogaada. Laakiin hadday yana jur'a iyo geesnimo iyo dhiirana jirto, way baaqi ahaan lahaayeen.
Iska caabin bay samayn lahayn, waa kuwa dusaya. Waxay ugu talagaleen dagaal, uma talagelin kuwaas, waa takhwiif. Waxaanay culammada qaar ishaareen noocyada ugu daran inay tahay noocyadaas, oo ruuxu hadduu baradiisa ku waayo ammaan, ya bannaanka uma bixi kara, soo moog. Bimacnaa wuxuu ruuxu ku fikiri karaa duleedka magaalada iyo meelo shishe inuu u daaq tago markuu barada ammaan ka dhigo, laakiin nin baradiisii aanay ammaan ahayni uma bixi karo daaqsimadaa kale, uma bixi karo. Marka noocaasi waa nooc min alqazw, waa nooc dagaalada ka mid ah, weliba shaniica oo aad iyo aad u khatar badan weeye. Ta uu Abu Sufyaan isku dayayna ta noocana bay ahayd, laakiin nebigu sala allahu alayhi wasalama waa ka taati ka badnaa dhammaan gaalada hadday isu tagto. Wanadira bihi rasuulahi, rasuulka alle wuxuu ku nadray markuu nebigu ogaaday. Wanadira bihi, waa ogaaday dheh, ay bimacnaa calima iminka looga jeedaay. Nadira bihi, waa ogaaday rasuulahi, rasuulka alleh Abu Sufyaan. Fakharaja fii talabihi, nebigu raadintiisa iyo raadcadiisa buu nebigu u soo baxay. Fabalaqa, nebigu wuxuu soo gaadhay Qurqurata Alkudri, Qurqurata Alkudri meesha la dhahdo. Qurquradu waxa weeyaan, qurqura buu inaga inoo xarakeeyey, soo ma? Qarqaraa saxa, qarqaraa saxa. Inaga qurquru inoo qoraya, soo ma? Oo qaafka uu godaya mi annaka, laakiin sida saxdii waxaa weeye dabacadayda qofka haysta qaafka waa goday, laakiin meeshu waxa waa Qarqarat Lkadri, Qarqarat Alkudri, Qarqarat Alkudri. Marka qarqara waxaa la yidhahdaa had iyo jeeraale yacnaa dhulka amaska ah, yacnaa aan baad lahayn ee siman, waxa weeyaan maaragtay aadkana aanu fogeyn ayaa la yidhahdaa. Marka mawdic bay ahayd magacaa la yidhaahdo oo meesha Macdin la yidhahdo u dhow ayay ahayd. Halkaasaa nebigu soo gaadhay. Markuu halkaas soo gaadhay, wafaatahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaanna waa ka tegaya, walmushrikuuna, gaalada. Wa alqow, waxay tuureen, shay-an kaiiran, wax badanoo min aswaadihim ka mida sahaydoodii yay daadiyeen, min asawiiqi, boorash leh iyo wax la mida. Oo de had iyo jeer ale markuu ciidanku yaacayo, dee ciidan rarani oo culus oo raran ma dheerayn karo, oo nin in yaroo biyo ah buraashada ku soo qaatay baa daqiiqad ku soo gaadhaya. Abu Sufyaanna balaayuu ku qabay dagaalka, wuxuu uhi: "War yaa waa layna qabqaban doonaaye, haddaynu sidan isu daba qarbaashinne, inaga saydhiyo wax alla wixii aynaan baahi badan u qabin, aynu kasii maarmi karno, yah wax baahiyo aad iyo aanay noo hayn." Dabeedna sawiiqa ah ayay daadiyeen. Fa sumiyat qaswatu Sawiiq, waxaa lagu magacaabay oo loogu magac daray dagaalkii Sawiiq. Wa kaanad, waxaanay dhacday, fii Dilxija, bishii Dilxija ee min asanati athaani lilhijra, sanadkii labaad ee hijriyada. Way isdaba socotaa maaragtay, weli ma dhammaan sanadkii labaad. Ramadaan waxaa dhacday Beder. 7 maalmood dabadeed Ramadaan, Shawaal buu nebigu soo noqday. 7 maalmood dabadeed, Shawaal gudaheed iyadoo lagu jiro, waxaa dhacay yani qaswatu Bani Sulaym. Waxaa Dilxija haddana oo Dilqicdo markii la joogay keliya, bacdaa Dilxija waxaa dhacday dagaalka markaa qaswatu Sawiiq, walow aan dagaal aan la ishaleelin. Uma rajaca ila almadiina, nebigu magaalada Madiinu ku soo noqday. Waqad kaana istakhlafa calayha, magaalada Madiina nebigu wuxuu uga sii dhigay khaliif iyo mas-uul Abaa Lubaaba, saxaabigii Abulubaaba la odhan jiray. Qaswatu Dii Amar, waxa dhacay dagaalkii Dii Amar la odhan jiray, Dii Amar, qaswatu Dii Amara. Dagaalkan rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku qaaday hawdka Madiina. Awal hore reer Bani Sulaym meeshii waxa weeyaan maaragtay uu Abu Sufyaan degay waxay ahayd dhinaca waqooyi bari bay ahayd. Hawdkuu nebigu u baxay oogada Najdi, waa oogada. Uma aqaama baqiyata Dilxija, Dilxijo intii ka harhsanayd markuu dagaalkaa ka soo noqday, intii Dilxijo ka harhsanayd oo dhan nebigu wuxuu ayuu nebigu nagaaday oo Madiine iska joogay. Uma ghazaa, rasuulku dabeedna wuxuu ku duulay oo uu qasdiyey Najdan, hawdka iyo oogada, yuriidu, isagoo doonaya Qatafaana, reer Bani Qatafaan. Wastacmala cala almadiinati Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canh.
Magaalada Madiina nebigu sal lla alay slam Cuthmaan buu uga sii dhigay amiir. Fa aqaama binajdin, oogaduu nebigu deganaa safaran, bisha safar oo dhan, min asanati athaaniya, sanadkii labaad, kullihi kullahu dhammaantii. Ya Dilxijo nebigu waa iska negaa. Muxaram baa nebigu soo baxay, sida ka cad qisada. Markii nebigu Muxaram soo baxay, safar baa u soo gashay. Safar oo dhan nebigu halkaasuu deganaa, isagoo reer Bani Khatafaan raadkooda rasuulku ku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulku raadkooda uu ku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam reer Bani Khatafaan. Uma rajaca, nebigu waa soo noqday, walam yalqa, lama kulmin, xarban, wax dagaalana rasuulku lamaanu kulmin calayhi salaatu wasalaam. Wax dagaaloo ka dhacay yani halkaa ma jirin. Qaswa dagaal la'aan baa nebigu ku soo noqday sal alla alay waslam. Qaswatu Buxraana, dagaalkii Buxraan. Uma kharaja sala allahu alay wasalam, nebigu waa baxay fii rabiici alaakhir, bishii Rabiicu alaakhir, yuriidu, isagoo doonaya nebigu sal alla alay slam, Qurayshan, Quraysh, oo inuu Quraysh la dagaalamo doonaya nebigu calayh isalaatu wasalaam. Buxraan waa meel ku taalla Xijaas, iyada iyo magaalada Madiina waxaa u dhaxeeya yana waxa weeye sideed, yana waxa weeye markaa yana ari foof, bimacnaa burdigu waa maylal, oo yanaa murdigu burdi kasta waa dhowr mayl, sideed burdi baa udhexeeya. Waxaanay ku taallaa hadda bariga magaalada Raabiq. Raabiq waa magaalo udhaxaysa Makiya Madiine, laakiin Jiddo la siman, oo waxa weeyaan yanaa maaragtay aan toos ugu dhexayn labadood, oo Juxfa meeshii la odhan jiray nebigu sala allahu alay wasalam ee uu amray inay laga soo xidhay miiqaadka uu ka dhigay ayaa Raabiqda lagu bedelo. Hadda Juxfa waa laga soo guuray, Raabiq baa la siman yada ayaa la degan yahay, oo miiqaadna weliba ah oo laga xidhaa. Oo dadka hadda xujaajta hadda Raabiq bay ka xidhaan, kuwa beriga soo mara ee inta badan Shaam iyo ka yimaada dhulkaas, yanaa Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam Rabiicu alaakhir oo sanadkii saddexaad ee noqonaysa, ilaa hadda waa dhammaatay moogtay, sanatu thaniya way dhammaatay, Dilxija u dambeysay. Muxaram, Safar waxaa la soo weeraray qaswatu Di Amar baa loo soo baxay Rabiicu alaakhir oo Rabiicu thaani ah. Safar, Rabiicu lawal waa bishii Safar, bishii ku xigtay tii kusii xigta wey. Bil quru nebigu markaa nagaadu nastay baa nebigu soo baxay, yuriidu Quraysh, isagoo Quraysh doonaya. Wastakhlafa ibnu Ummi Maktuum, Cabdillahi ibnu Maktuumna nebigu wuxuu ka sii dhigay amiir buu uga dhigay Madiina. Fabalaga, nebigu wuxuu soo gaadhay Baxraana. Aniga Baxraan buu ii qoraya, Buxraanna waa la xarakeeyey labadaba. Baxraanna waa u qorayaa, Buxraanna waa u qoraya bidam, labadaba waa la xarakeeyey labadaba. Macdinan fi lxijaas ayay ahayd, yacnaa meel ka mid tirsan Xijaas, oo Xijaas waa Maka iyo Madiine nawaaxida ku xeersan, Jidda iyo dhulkaasoo Xijaas da isku dhahdaa, waa inta Maka iyo Madiine ay xukumaan. Uma rajaca, waa soo noqday, walam yalqa xarban, wax dagaalana nebigu sal alla alay wasalam sidii kuwii ka horreeyey lama kulmin. Qaswatu Bani Qaynuqaac, markii saddexdaa qaswo ay dhaceen, afar ba aan idhaahdee macalta reer Bani Sulaym marka lagu daro, afartaa qaswo midnaba nebiga cadowgiisa ismay haleelin calayhi salaatu wasalaam, midna dagaal ma dhicin. Laakiin afarta qaswo muhiim bay ahaayeen fi lislaam, islaamka dhexdiisa muhiim bay ka ahaayeen. Sababtay muhiim u ahaayeen waxa weeye, magaalada Madiina nawaaxideedu inay ammaan heshaa muhiim bay u ahayd saldhigga iyo caasimadda islaamka, oo inay Madiine noqon muhadad siday gaaladu la damcsanayd aanay noqon, bal ay noqoto markaa macnaa waxay mid markaa degan oo haadi ah oo ammaan lagu sugan yahay. Oo ciidamadani nooc min alistidlaac bay ahayd, sahantag iyo in nawaaxida eeryadaa dhaqdhaqaaq kaafir inaan lagu arag, oo la ogaan karo ciidanka islaamku inuu soo bixi karo aya waqtin shaa, xilli alla xilligu doono, cid alla cidduu doono inuu darbin karo, halkeedana weliba uu ku darbin karo, oo qolo walba nebigu dee halkooduu ugu tegay calayh isalaatu wasalaam. Taasi waxa weeyaan waa yanaa waa risaala cadiima, waa fariin aad u adag oo rasuulku uu diray calayh isalaatu wasalaam ciddii dagaala kula jirtay ee acdaa'u lislaami waalmuslimiin. Marka hadda gaalo ammaan ma haysato, reer waliba wuxuu is leeyahay ayata saacatin talow laydin soo weerari, goormaa laydin soo weerari doonaa. Marka nin waliba waa gaabsanaya.
Xataa dhaqdhaqaaqii iyo hurintii cadaawadda iyo shiditaankii dabka iyo carab kuyuubiddii islaamka iyo waa la gaabinaya. Waayo Qatafaan iyo Banu Sulaym iyo yacnaa waxay aqoonta noocanihi ta'diib, nooc min ata'diib baa yaa lagu samaynayay. Saas aawadeed kaanat muhiman jiddan ay yidhahan culamaau taariikh. Walow yaan dagaalba dhicin oo sidii Beder aan gaalo iyo islaam ishaleeline, haddana muhiim bay ka ahayd marka laga eego naaxiyad nashriga dacwada iyo hanaqaadka dowladdii rasuulku hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Qaswadani waa qaswa cajiiba. Qaswad Bani Qaynuqaac baa la hahdaa. Bani Qaynuqaac waa qabiil ka mida qabaa'ishii yuhuudeed ee Madiine deganayd. Saddexdii reer ee Madiine deganaa, Banu Qurayda wa Banu Nadiir wa Banu Qaynuqaac ayay ahaayeen. Waxaynu soo sheegnay yuhuudi inay ballankaa jabisay oo aflagaado badan ay bilowday, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam qabiiladay ku caddaata mooyaane qabiilo kale ma weerarin. Waxaanay ahlucilmigu tilmaameen arrinta noocana iyo siirada rasuulka noocana nebigu dhigay sal alla alay slam iyo jidkan uu inooga tegey, waxaa ku jirta amrun muhimun jiddan oo muslimiinta mujaahidiintooda iyo askarta muslimiinta iyo dowladaha islaamka uu nebigu u jeexay. Waa maxay taas? Arrin maanta ay ku dhaqmaan kuwa dadka laaya ee dabka shida ee jihaadka sheegta, laakinahum laysuu bimujaahidiin, jihaadku beri buu ka yahay. Waxa weeyaan alkhawaarij, khawaarij alcasr, kuwa dhiigga islaamka banaystay, khawaarijta casriga ahi wax arrin ay ku sifayseen. Waa maxay arrintaas? Waa waxaa loo yaqaana alqatlu biljinsiya, qofka in jinsiyad loo dilo. Maraykan baan la dagaalamayaa, amriiki kastana waan dilaya, maadaamay Maraykan isku jinsiyad yihiin. De adigu ma jinsiya amriikiyaad seed? Nooma kala sokaysa adiga Maraykanku, anta amriiki, waa lagu raacinaya. War maxaan galabsaday? Alqatlu biljinsiya. Nabigu calayh isalaatu wasalaam waxaynu ku arki doonaa qaswadan yuhuudi ballantii way jabisay, laakiin Banu Qaynuqaac baa si badheedha ballanka uga baxday. Ma odhan nebigu Banu Qurayda iyo Banu Nadiir maxaa ka sugaysaan, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda maxaa ka sugaysaan, oo yacnaa aada uga fadhidaan mar hadday walaaladoo jabiyeen? Waa yuhuud, waa dameer iyo labadiisii daan, kuwana aan raacina. Rasuulku ma odhan sal ly slam. Sidaynu ku arki doonno ghazawaadka dhammaantood, maalinba qabiilka ka baxuu nebigu sal lay slam magaalada Madiine ka saaray. Banu Qaynuqaac maalin baa laga saaray, Banu Qurayda maalin maalmaha ka mida laga saaray, Banu Nadiir maalin maalmaha ka mida way soo martay. Kullu waaxid markuu dembiga iskii u galaa lagu qaadaay, laakiin walaalkaabaa galay laguma qaadayn. Waa arrin muhiimaya, ardayda dalabatulcilmigu waa in arrinkaa fahmaan. Alqatlu biljinsiya maynaan arag muslimiinta wax ku sifaysan ilaa khawaarijta casrigan joogta mooyaane. Jinsiyad wax ku dila, isku jinsi maadaamay yihiin, so isku dal maaha wuxu. Ha war dee kuwiina la dagaalamayna nimankani maaha, yeelladood laa uun ku cadha burbur ya waa miskiin baa miska la fulo leh, gacmay iska celin dil. Ka garoonka jooga ee carkaale si kee celin looma tegayo. Ku ama gurigiisa iska fadhiya ama suuqiisa khudaarta ku miisan ayuu isku qarxinaya. War maxaad ku dishay? Walaalkood baa shalay yimi ayaana dilay. Atay ku mathali jireen bacd alkutub aladab, waxay idhahdeen yey baa wuxuu u marmarsooday nayl yar inuu cuno. Ruuxa marka dembi aanu lahayn doon in lagu qaado, sida loogu qaado mathalu yahay nayl. Markaa buur buu saaran yey, naylkuna hoostuu joogaayo biyo buurta ka soo dhacayuu cabbaya. Sugoore kaaga yar hoosta taaganow, cad biyaha nooga dhoobays. Markaasuu uhi miyaan dhoobayn karaa? Biyaha xaggaaga way ka imanayaan, soo dhoobayn karaa? Sugu waxaa ka soo dhacaya aniga labadaana iga dhoobamayaan, adiga ma dhoobaa kugu soo noqonaysa? Suu yidhi axaad nagu cays? Maasuu ihi goormaan ku caay? Suu ihi kal hore. Suu kal hore maan jirinba. Suu ihi abaabo kii naxay ya waa mathal kutubta carab adabkay ku qoranta. Markaasuu ihi aabbahay kal hore mama jirinba, u dhintay, ma noolayn aabbahay kal hore. Anna uurku hadh baan ahaayo, anoo caloosha ku jiro aabbahay dhinto, sanadkan dhashay. Haddaa iska daa mid reerkiina abuu haayo buuri kii naxay.
Laasim waa in lagu cuno un. Oo saa macnaha yeygaasi macnihiisu waa maxay? Laazim in lagu cuno, sabab lagu cuno ama sabab mid reerkiina lagu cuno ama adaaba nacaay. Waa nooca waxa weeyaan macnaha waxa weeye ta ay maanta gaalada yacna maaragtay in la laayo oo jihaad muslimiintu ay galaan oo kufaarta dacwo diinta laga difaaco, cid jihaad diidaysa ma jirto. Lakiin jihaadku waa noqdaa jihaad bixaq, jihaad aan ceeb u soo jiidin muslimiinta, shareecadana aan meel ka dhac ku noqon. Hada huwa alladii natlubuhu wa nuriiduhu, waa kaas ka aan doonayna inaan dalbayna, waa kaas jihaadun bixaq, sifaadkii iyo axkaamtiisii wata, calaa ariiqati illahi wa ariiqati rasuulihi calayhi salaatu wasalaam ku dhisan. Laakiin mid reerkiina abuha kii nacay mid ku dhisan maaha. Wa naqala Banu Qaynuqaac, reer Banu Qaynuqaac waxay buriyeen axadu dawaa'if alyahuud, kooxihii yuhuudeed mid ka mida weeye, bilmadiinati, magaalada Madiine ayay ee magaalada Madiine deganaa qayb ka mida weeye, alcahda ballankii ay buriyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen tujaaran, waxay ahaayeen ganacsato. Nimankani tujaar bay ahaayeen, macnaa ganacsato ah oo waxa weeyaan ka shaqaysata suuqa Banu Qaynuqaac, suuq la dhaday lahaayeen. Waxaanay yanaa waxa weeyaan Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sal alla alay waslam wuxuu ku ururiyey reer Banu Qaynuqaac suuqoodii. Inta nebigu wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam: yaa macshara yahuud, ixdaruu min Allah mila ma nazla biqurayshin min alniqmati waaslimuu, fainakum qad caraftum annii nabiyun mursalun, tajiduuna dalika fi kitaabikum wacahd allahi ilaykum. Qaluu: ya Muxamed, inaka taraa ana qowmuk, laa yaqurannaka anaka laqiita qowma laa cilma lahum bilxarb faasabta minhum fursa, ina wallahi lain xaarabnaak lataclamu ana naxnu nnaas. Deedna wuxu uhi Cabdillahi bni Cabbaas waxaa soo degtay qowluhu tacaala: qul liladiina kafaruu satuqlabuuna watuxsharuuna ila jahannam wabi'sa almihaad, qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltiqata. Waa labadii kooxood ee ku kulmay Beder, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahu milayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Xadiidku waa xasan ligayrihi ay ahlu cilmiga qaarkood ay tilmaameen, sida Sheekh Saliim bin Ciid Alhilaali xafidah allahu tacala oo kale uu sheegay. Abu Daawuud baa ku soo saaray kitaabkiisa, kadalika Imaamu Albayhaqi fii kitaabihi Dalaa'il annubuwa, laakiin isnaad daciif, lakiin marka laysu geeya asaanidaasi waa xasanun ligayrihi. Waxay yidhahdeen markaa nebigu wuxuu ku yidhi yuhuud: ora yuhuuday, ka digtoonaada wixii Ilaahay ku sameeyey Quraysh ee caargoosi ah, iska islaama. Wallaahi waa ogtihiin inaan ahay nebi Ilaahay soo diray, kitaabkiina arrinkaasi ku qoran yihi, ballankii Ilaahay idinkula ballamay baa sidaa ahaa. Maxay tihi yuhuudi? Maxamedow, ee ku dagin bay yidhaahdeen inaad la kulantay qowm aan dagaalka aqoon u lahayn, dabeedna aad jaanis ka heshay. Haddaanu kula dagaalanno waxaad garan doontaa innaa naxnu naas, annagu inaan raggii raggaa ah nahay ee yacnaa qaswatu Beder baan guul ka soo hooyey, ha ku daganin bay yidhahdeen. Sidaa markay yidhaahdeen reer Bani Qaynuqaac waxay caddaysteen in waxa weeyaan ay dagaal diyaar u yihiin. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam inuu dagaal ku qaado ayuu go'aansaday sal alla alay wasalam. Waxaanay ahaayeen tujaaran wasaaqa, niman tujaara iyo niman farsamo yaqaana ah. Oo tasaaqadu waa ragga dee seefaha iyo waxaa sameeya ee wax dhalaaliya. Wa kaanuu naxwa 700 muqaatil, 700 oo dagaalyahaan wax ku dhowna way lahaayeen. Maaha dumarka iyo ciyaalka, inta seef qaadi kartee dagaalamayse dagaalyahan 700 bay ahayd wax ku dhow. Fakharaja nabiyu sal alla alay waslam lixisaarihim, nebigu go'doomintoodii buu u soo baxay. Wastakhlafa cala almadiina, magaalada Madiina nebigu wuxuu kaga sii tegey, uu amiir uga sii dhigay Bashiir binu Cabdilmundir radia allahu canh. Faxaasarahum sala allahu alayh wasalam, nebi Maxamed waa go'doomiyey 15 leyla, 15 habeen. Yah baa rasuulku biyo iyo baadinu u galo loo diiday, sweer laga qabtay. Wa nazaluu calaa xukmihi sala allahu alayh wasalam, nebiga xukunkiisa ayay raalli ku noqdeen inay ku soo baxeen. Yacni waxay dhaha waa isdhiibaynaa, sidaa doonto noogu jihe, saa la saa doonto noogu jihe ay yidhahdeen. Fa shafaca fiihim, waxa u ergeeyey Cabdullaahi binu Ubay bnu Saluul waa madaxweynihii munaafiqiinta, ra'sulmunaafiqiin buu ahaa. Lanaa rasuulkuna waa ogaa sala allahu alay wasalam inuu munaafiq weyn yahay ninkani, waa ra'iisulmunaafiqiin. Rasuulka dee kamay qarsooneyn sala allahu aleyh wasalam. Caasim bin Cumar binu Qataada, saxaabiga yidhahda, wuxuu yidhi Bani Qaynuqaac waxay noqdeen yuhuuddii u horraysay ee burisa ayaga iyo nebiga wuxuu udhexeeyey ee markaa rasuulka la dagaalantay intii u dhaxaysay Beder iyo Uxud. Labadaa dagaalee waaweyn dagaal u dhaxeeya oo kaa reer Banu Qaynuqaac ka weynaa ma jirin. Beder waa la galay, Uxudda dagaalkii labaad ee foolka foolka ahaa buu noqday, laakiin dhexdooda wax dagaaloo dhacay oo kaa Banu Qaynuqaac ka weynaa ma jirin buuri. Nabigu waa go'doomiyey buuri calayh isalaatu wasalaam ilaa ay xukunkiisa raalli ku noqdeen. Saa doonta noogu jiyay bay dhahdeen markay arkeen inaanay awood lahayn waxna iska celin karayn. Deetna Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa istaagay buuhi saxaabigu. Caasim baa odhanaya, nabigu u yimid, wuxuu ku rasuulkii Allow, axsin fii mawaaliya, nimankaa aanu xilfiga nahay wanaaji, iska daa maanta oo saamax. Deeta rasuulka sal alla alay slam wuxuu qabtay kalarka isagoo iswaalaya. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, waar isiida arsilnii, faraha iga qaad baa nabigu yidhi sal alla alay waslam. Cadhadana wejiga nabigana cadhada waa laga arkaayay buuhi saxaabigu. Markaasaa wuxu uhi ninkii, wallahi inaanan ku sii daynayn ilaa aad raggaas aad si wanaagsan ka yeesho ood shafeecadeeda aqbasho. Rasuulkii Allow, waxay nimankani leeyihiin 400 oo dagaalyahan, 300 oo dirac ayay igu caawiyeen, way ii diideenoo way iga difaaceen mid cas iyo mid madowba inuu igu soo dhiirado haddaan ahay markaa Cabdillahi ibnu Ubaye iyo qabiilkiisii. Markaasaad doonaysaa subax qura inaad wax ay ku gebagabayso, saasuu rasuulku yidhi. Deetana wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa yacnaa dawaa'ir iyo masaa'ib baan wallahi ka baqayaa buu rasuulka Alla. Nabigu wuxuu yihi, hum lak, waan kuu sii daayey, waa kuu yeel, aday kuu sugayin. Reer Banu Qaynuqaac sidaasaa lagu ambabixiyey, iyagoo waxba laga dilin, halka kuwii kale qabaa'ishii kale yuhuudeed qaarkood dee la laayey. Way guureen waanay ka ambabaxeen Madiina. Ila waxay ahayd ile nimankani ballankii bay jebiyeen, mar hadduu ciidan weeraray, mar haddii dagaal lagaga gacan sarreeyey, sidii la doonuu qaa'idka islaamku ka yeelay. Laakiin ninkanaa u ergeeyey, liannahum kaanuu xulafaa'a alkhasraj. Waxay ahaayeen markii dee gaalada la ahaa ayay gaashaanbuur Khasraj la ahaayeen. Wa huwa sayid lkhasraj, isna suldaankii Khasraj odayaashoodii buu ka mid ahaa. Munaafiq buu ahaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Saxaabada reer Bani Khasraj amarkiisa ma qaadan jirin, waxay waxba kama dhex ahayn, laakiin odayaashii waagii hore la qiimayn jiray buu dee ka mid ahaa weey. Oo dee reerka wuxuu ku dhex lahaa miisaan, miisaankiisu. Laakiin islaamkii markuu yimid bilaa wuxuu noqday markaa bilaa macne, sababtaa maadaama nin kastoo Nebi Maxamed khilaafa ansaari umay haynin abaal. Waynu arki doonaa Aws reer Banu Nadiir markii nebigu reer Banu Qurayda markii nebigu sala allahu alay wasalam uu ku duulay ee Sacad binu Mucaad hana xukuma rasuulkii Allah xukunkiisa aan raalli ku nahaye ay yidhaahdeen, Sacad siduu u galay waynu arki doonaa. Iyaga oo reer Bani Quraydana waxay la ahaayeen xulafo reer Aws, qoladan reer Bani Qaynuqaacna waxay xulafo la ahaayeen Khasraj. Laba qabiiloo walaala abaheen Aws iyo Khasraj oo weliba dagaal ka dhexeeyo oo Ilaahay sababta Nebi Maxamed ku walaaleeyey. Marka qolaba qolay la safan jirtay dee, saas weyaan macnuhu. Laakiin saxaabada iimaanka qalbigooda ku jiray iyo islaamnimadaas siday u fahmeen iyo xubbiga nebigooda ay u hayeen sal lla alay slam baa kala weyneyd wax walba sal alla alay wasalam, qiimaha rasuulkooda ay qiimanayeen. Fashafacahu fiihim, nebigu waa ka erga aqbalay bacdamaa aalaxa calaa rasuuli illaah, markuu Nebi Maxamed ku celceliyey dabadeed. Wa kaanuu fii tarafi almadiina, waxaanay deganaayeen magaalada Madiina koonaheeda ayaa ay deganaayeen. Dhacdadaa markii ay dhacday, Yahuudi bogorbagaandho iyo afxumo joojin mayso, qoom aad u liitana weeye. Maantana waa sidaa, shalayna saasun bay ahaayeen. Yahuudi ballanna male, cahdina male, xurmo iyo ixtiraam midna male yahuudi. Sida aawadeed hadal Dhibtii rasuulka way badiyeen. Kacab binu Ashraf baa ka mid a raggii rasuulka dhibta ku hayay ee maaragtay yacnaa waxa weeye gabayadii loo tiriyey iyo waxyaalo badan muslimiinta ku caayayey, dumarkooda iyo aflagaadooyin badan sameeyey. Nebigu markaa Kacab in tallaabo laga qaado buu nebigu go'aamiyey calayh isalaatu wasalaam. Darsigeenna soo socdaynu ku eegi doonaa Kacab binu Ashraf, yahuudigaa weyn, tallaabadii nebigu ka qaaday sal alla alay wasalam. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم وحليف.